Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan. Alxamdulilah awalan, alxamdulilah. Waxaan idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan, anina waa caafimaad qaba, alxamdulilah. Maadaama wax yar aan iska xabeebsanahay, wax yar aan iska dhuunta, ma aqaan xasaasiyad wax iga haya. Alxamdulilah awalan. Maanta maxaa wadaa? Maanta waxaan wadaa, ma jeceshahay faamiligaada ama gurigaada ama qoyskaada inuu kuu noqdo qoys adag? Waxaa soo qaadataa koobkaada shaah ah oo caleenta iyo biyaha bis ah, koob biyo ah, koob kafey ah, midaa rabtid. Dhegahaadana ugu badnaan 8 daqiiqa, 9 daqiiqa ila joog, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Alxamdulilah. Waxaa sameynaysaa laba qofoodoo wax isku darsataa tihiin, owlaadaa idinka dhexeyso. Owlaad markaa idinka dhexeyso, laba qodob sameey, gabaray. Kow, midda koowaad waxaa samaysaa inaadan naag saaxiib ka dhiganin. Hadday saaxiib aadsa naag la ahayd, iska dhaaf. Waa midda koowaad. Midda labaad maxaan kuu wadaa? Arooskan la aadayo ee maalin kasta 9 saac, 8 saac habeenima laga imaanayo, iska dhaaf. Laba qodob miga heesa. Maalin kasta diraca aa $100 aa ka bixinaysid ee aroos aa ku aadaysid, meel ku rido, sadaqayso, asaa ku anfacaayo aakhiriya adduun. Miila socotaa? Taas waa waxaa uga baxay gabadha. Oo nimow, ma rabtaa inaan reerkaada uu kuu dhisnaado? Maasha Allah, tabaarakallah. Waa shaqaysaa, shaqadaa ka imaate, gurigaada toos u imaaw. Maqaayad inta fariisato turub iyo laadhuuha ciyaarin. Gurigaada, ilmahaada iyo xaaskaada waqti la qaado, ayagaa ku anfacayo. Okay, miyay la socotaa? Waxaa la rabaa gacmooda jiray wax ku gooyaan. Meeshaan haddii la yimid, wax badan aa laga dhaxlay, wax badan aa la oqooni, wadankii aa laga dhaxlay. Okay, miyay la socotaa? Waxaa lagaa rabaa, waa soo shaqaysay, 8 saacadoodaad maqneed, waa timid, gurigaada nabad ku imaaw, meel kale ha ku leeleexanin. Shanta maalmood shaqayso, labada maalmoodoo kale kuu soo hartayna, Sabdiga iyo Axadda, ilmaha meelaha ciyaarta iyo meelahaas kusoo ciyaarsii, meelaha dabaasha geey, meelaha ciyaal ku ciyaaraan geey, maqaayad geey, israaca, waqti isla soo qaato, adinkaa iska badan. Okay, gabadhan usoo laabanahay. Abbaay, waxaa lagu dhahaa ninkiyaa sixray. Wax sixir la yidhaha ma jiraan. Ninkiyaa guriga ku celiyo naagtii. Naagtii waxa waaye waa dhibaataa haysato, gurmaday u baahantaha. Gurmad uma baahnid ee hadda xaqa Ilaahay ku waafajiye. Meela socotaa? Dhig ha u dhigin, albaabkaas sasa kuugu xirnaado, nabadgelyaa heli. Aboo, adi waxaa lagu dhahaa ninkaa meeluu ku baashaali jiray, meeshaanuu joogi jiray, waryaa xafaayad iyo soogad maa lagu dhahaa, macal olweystiyan gadooyaa, waana sii socdaa, bay dheh, dantaada ku jirto. Miila socotaa? Qof bini aadan ha ugu danaynin. Okay, ilmahaas waxay ku korayaan maskax degan iyo ilmihiiyo waalidkood hal meel kasoo wada kacayaan, isku faraxsan, isku qanacsan, dhibaat ka dhex taagnayn. Okay, bini aadanaa leeyahay, waa la isqabanaa. Markaa isqabataan, bini aadanaa leeyahay, shaydaana wax kula leh, waa la isqabtay. Ilmaha hortooda ha ku wada hadlinina, gooni iskula baxa. Waxaa tiraa, niyahow, aniga saan iisaan iisaanaan kaa tabanaahe, maxaa kaa qaldan? Makaa garbaxi? Waa sidii la rabay. Makaa garbixi waaye? Hooyaa tahay, si tartiib ah cid bini aadana arrintaada hala wadaagin. Waa isla joogteen, waa isla joogteen, waa isla joogteen, waa isla ceeshteen, waa isla ceeshteen. Ma fahmuusaa? Saa iskula ceeshayseen, haddii calaf soo kala dhammaado, si tartiib ah lay u kala dhammaanaysiin. Waa kala dhammaateen. Haddaa kala dhammaateen, waxaa lagaa rabaa inaadan uga sheekaynin aabbaha ayaa i xumeeyey, saanuu i yeelay. Ilmaha aadan uqdad ku beerin. Makast ilmaha uqdad ha ku beerin, ha uga sheekaynin, xumaantiisa ha sheegin. Waa kala tagteen, laakiin ma kala go'aysiin. Adigan abow, muuqaalaa kaa haayaa, gooraa duubta ma kasaayi, goor aa shaqadaas aa qabato ma fahmine. Waxaa lagaa rabaa inaadan muuqaalan kaa hayaa iyo waa soo dhigaa iyo waa yeelaa iyo kanow ahaa iyo aadan isku gelin. Waxaa ka haysay ilmahaada hooyadood waay, ceebtooda, ceebteeda astur.
Adiga ninkan ilmahan aabahood waaye, ceebtiisa astur. Intaas haddii la helo, waxaa la helaa family dhisan ee Soomaaliyeed ee qurux badan. Social mediahan waxa ku jiro waa recording, waa duubmayaan, waa keedsamayaan. Waxaa macquul gala berri ilmihiina inay saamayso. Waa layska hadlaa, looma hadlo. Intaadan falin ka fiirsaa layiri, ma fahmuusaa? Calaa itxaal, waxaan rabaa faamiliyaasha Soomaaliyeed ee ilmo isku dhalay ee isla nool inay iskula joogaan farxad, kalsooni, ilmahaasna ay wada korsadaan. Okay, kalsoonidaas iyo farxaddaas waxaa la rabaa labada dhinac inay ka imaato, hal dhinac maaha. Gacmooda jiray wax ku gooyaan, ma fahanti? Meeshaan waraabaa joogo, waraabaha ilmaha in laga ilaaliyo rabaa. Habartii odayga hadday ka bilaabato, waraabaha daaqada iyo albaabka iyo meel kastuu kasoo galaa. Ilaahay hanaga haaye, ma fahantiin? Calaa itixaal, waxaan jeclaha aniga faamiliga Soomaaliyeed, qoyska Soomaaliyeed ee dhisan ee owlaad ka dhexeysa inuu weligiis sii dhisnaado, weligiis inuu sii noolaado, weligiis inay isla joogaan, inaan xumaan. Adduunka Ilaahay social media waxaa ugu necbahay nin iyo naag isqabay ee haddana inta isfuray haddana isceebeynaayo. Walaa aadaan u necbaha, ma jecli. Ma kaste? Calaa itixaal, ceebta Allah asturo, ceebta Allah asturo. Walaalka ceebtiisa ha raadinin, walaashaa ceebteeda ha raadinin, gabar Soomaaliyeed ceebteeda ha raadinin, abba adnana wiil Islaameed ceebtiisa ha raadinin. Meela socotaa? Insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan isfaraynaa wanaagga. Waxaan jeclahay faamiliga dhisan Soomaaliyeed inuu bashbash iyo barwaaqo iyo ay nagaadaan. Laakiin waa lays furay, waa lays caayay, waa lays waxeeyey. Aniga walaahi social media ma jecli, damage aan ku noqonaa, ma jecli. Waxaa idin leeyahay marka, barnaamijkan wuxuu leeyahay, haddaa ka heshay horta subscribe ka dhacayuusi, ha gambaleelka furo. Waa wadaa qeybo badan aan soo wadaa hadduu Ilaah yiraahdo. Part one iyo part two, part three kala leeyihiin aan kusoo kala qora hadduu Ilaah yiraahdo, ilaa meesha ila gasho hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah kama daali doono. Midda kaleeta idiin wada waxay tahay, haddaa hore iila joogtan waa kaaga mahadcelinaa la joogitaankaada. Like-ta dhac kusii, siina share garay, hal xab waxba kaama dhibaayo. Okay, miila socotaa? Part two la soco insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waa soo gelinayaa part two, ayadana waa kasii hadlayaa faamiliga iyo qoysaska Soomaaliyeed. Aan rabaa inaan baraarujin iyo tiir iyo aan u noqdo gabdhaha, wacyigeliyo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo, muuqaalka xiga intaan ku kulmayn waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.